Nabada saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan falanqeynta ciyaaraha. Garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa iminka waxa uu u sharaxan yahay abaalmarinta caalamiga ah ee garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika. Cumar Cartan ayaa waxa uu ka mid yahay hadda garsoorayaasha ugu fiican qaaradda Afrika. Sidoo kalena waa garsoore caalami ah oo tartamo World Cup-ka kuwa 20 jirada ka hooseeya iyo kuwa kale ayuu qabtay. Waa heer caalami. Waxa uu hadda u sharaxan yahay isaga oo afar ka mid ah qaaradda Afrika ah ku tartamaya abaalmarinta ugu wanaagsan, yacni garsooraha ugu wanaagsan ee ciyaar dhexdhexaadiya. Garsoorayaal ka socda dalalka Koonfur Afrika, Mauritania iyo Sudan ayaa la tartamaya sidoo kale Cumar Cabdulqaadir Cartan oo hadda u cadcadba garsoorayaasha ama albitrayaasha banooniga ee ku guuleysan kara abaalmarintan. Xafladda bixinta abaalmarinta waxa ay ka dhici doontaa dalka Morocco maalinta Arbacada ay soo aadan. Isha ku haya, isla markaana nasiib wacan u rajeeya garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami Cumar Cabdulqaadir Cartan. Saaxiibayaal, waxaa meel xasaasi ah oo aada u xiiso badan maraya isla reebka koobka adduunka ay xulalka qaranka ugu soo baxayaan. 30 dal ayaa ilaa iminka usoo baxay koobka adduunka, iyadoo kuwa kale qarka ay u saaran yihiin maanta inay usoo baxaan, kuwa kalena waxay u baahan yihiin inay ku xaqiijiyaan, yacni macaan ahaan ay usoo baxeen, laakiin cadayn ahaan iyo dhibco ahaan uguma soo bixin. Dalalka Yurub haddii aan eegno, aad u xiiso badan, saddex oo kaliya ayaa kasoo baxday: Faransa, England iyo Croatia ama Croatia ayaa soo baxeen. Weli Spain iyo dalal badan ayaa lagu dhegan yahay oo Germany uu ku jiro. Sidoo kalena caawa waxaa la kala ogaan doonaa xulka toos ugu soo baxaya, kuwa isreebka aadaya, dalalka Italy iyo Norway midkood. Inkastoo Norway ay xaqiijisay sida la dhihi karo, laakiin haddana micno ahaan weli wax un ayaa ku gudanoo 10 gool haddii laga dhaliyo caawi way adkaan doontaa. Hadda ka hor 1920-yadii miyay ahayd meelahaas, saan oo kale Italy ayaa u baahnayd 9 gool inay ka dhaliso Mareykanka, way ka dhalisay, saadaas ayayna usoo baxday. Laakiin hadda waxay leeyihiin komandaantadaas ayaan sameynaa, mar dambena dib uguma dhicin banooniga. Dalal badan ayaa ku jira dhanka waqooyiga iyo bartamaha Mareykanka. Mareykanka iyo Mexico ayaa soo baxeen, Argentina, Brazil, Uruguay, Colombia iyo Ecuador iyo Paraguayna waa ay soo baxeen dhanka koonfurta Mareykanka. Africa dalal badan ayaa ku matalaya hadda, inkastoo la wada sugayo Nigeria iyo weliba xulka DRC Congo midii soo baxda, laakiin Algeria, Morocco, Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, Ghana, Egypt, Senegal, Tunisia, Cape Verde iyo weliba South Africa waa ay soo baxeen oo toos ayay usoo baxeen. Qatar, Uzbekistan iyo weliba Sacuudi Carabiya, Iran, South Korea iyo Japanna waa ay soo baxeen, halka New Zealand ay joogto sidoo kale koobka adduunka ay ugu soo baxday. Caawa waxaa jira sidoo kale kulamo adag, sidaan idin sheegnaba. Kulamada adag waxaa jira kulamo kooxuhu ay u baahan yihiin in ay soo baxaan. Faransa oo kale waa ay soo baxda, laakiin Ukraine iyo Iceland waxa ay ku tartami doonaan midda isla reeb aadeysa iyo midda hareysa. Sidaas oo kale Hungary iyo Ireland waxay ku tartamayaan midda soo bixi karta, inkastoo Portugal haddii la qabto midkood uu soo bixi karo, laakiin labadan koox, Hungary iyo Ireland, waxay isku haystaan booska labaad, kooxdii haraysay iyo kooxdii kale ee horey usoo gudbaysay. Sida hore in kuu sheegnay, Italy iyo Norwayna waa kulan aada u adag, saaxiibayaal. Arsenal hogaanka ayay weli haysaa, waxaana la rajeynayo dhahayay foomkooda hadda wuxuu u muuqdaa mid sii daalay. Taas waxaa ka daranba laba ciyaaryahan oo muhiim oo daafac ayaa ka dhaawacmay hadda inta la ogyahay. Gabriel xalay ayuu dhaawac ku baxay, Emirates ayay ku dhex ciyaarayeen, waxayna u baxayeen xulka qaranka Africa ee Senegal ay u baxayeen. Emirates ayay badanaa Brazil ku ciyaartaa, laakiin Gabriel dhaawac ayuu ku baxay halftimekii ama qaybta hore markii laga soo laabtay daqiiqadii ugu horeeyay. Waxaana laga yaabaa muruqaas in muddo toddobaadyada ah uu garoomada uga maqnaado, inkastoo weli aan la xaqiijin dhaawaciisa inta uu leegyahay. Sidoo kale Calafiori ayaa shalay gelinkii horeba iskaga baxay xulka qaranka Talyaaniga, kaas oo isna dhaawac muruqa ah la baxay, waxaana hadda ilaa iminka cadayn dhaawacyadooda inta ay gaarsiisan yihiin, laakiin arrintan taageerayaasha Arsenal walwal ayuu ku abuuray. Ugu dambeyntiina saaxiib yaal, libaaxan leerta jiifa waa Lionel Messi. Waxa uu ku raaxaysanayaa, qoraxda iskugu dhigayaa Africa. Inkastoo Latinku ay naga qorax badan yihiin, waa Latin America, haddana Messi halkaas ayuu joogaa. Waxa uu ka dhaliyay goolal dalal gaaraya 39 dal, kadib markii Angola uu gool ka dhaliyay toddobaadkan kulan saaxiibtinimo ah.
Dalal waaweyn ayuu ka dhaliyay, kuwa Africa hadda waa ay ku jiraan, horena waa ay ugu jireen, World Cup isku arkeen. Sacuudiga oo kale waa ku jira, Latin America u badan, qaaradda Yuruba u badan sidoo kale ku jirta, Germany, France, dalal badan ayaa ku jira. Dalalka uu ka dhaliyeyna intooda ugu badan waa kuwa uu kula loolamayeen koobka adduunka isku arkayeen, sida Spain iyo Portugal, Switzerland, Mareykanka, dalal badan ayaa ku jira, saaxiibayaal. Hadda 5 gool ayuu u jiraa in 900 oo gool uu gaaro. Sidoo kalena waxa uu rabaa in uu soo jebiyo rikoorka ugu caawinaada badan oo ah 404, taasoo asaga 401 uu hadda marayo.